Shalayta caqabad yareeda meesha ka dhacday oon rabo inaan uga faa'iidaysto meeshan. Waxay ahayd waxaan anigu sii ogaa, laakiin aan dhayalsaday oon islahaa maadaamaad muddo ka maqnayd eega waxaan u malayn dhici mayso. Warqad yar oo ay hadda kahor migrationku ii qoreen baa jirtay oo 2013-kii aan mar la isoo celiyey aan ku maray, laakiin tii baa luntay. Dee 8 sano maanan islahayn markaad soo noqotay hadda warqaddii yareyd baa loo baahan doonaa, laakiin magacu weli meesha uu iska yaallay. Marka nin walbana isbeddelku markuu dhacay intii hor taallay ee dhib ahayd unbuu nin walba is yidhi iska hor qaaday. Tii aniga gaarkii ahayd ciidamayn raadinayda way isugaysay uun. Marka anigu bay tahay inaan hadda iska hor qaado haddii Allu yidhaahdo, anigoo meesha warqadda ka timid ku celin doona. Marka shalay dhibkaasu ahaa, cid gaar oo aan ku eedeynaya ma jirto, waana ka beri baan leeyahay xukuumadda hadda jirta. Shalayna maynan ayagu warqadda ay dhigin oo dhibkaa shalay dhacay ayagu mas'uul kama ahayn. Waana uga mahad celinaya airportka anoo ku jira inay wasiiradii saaxiibada ahaa iyo madaxweynaha ugu horreeyo inay soo waceen oo airportka dhexdiisii waxalaali waxay qaban kareen inay shalay ay isku geeyeen culayskooda. Commissionkiina loo soo diray magaalada Addis Ababa xalay ii yimid. Marka waxaan leeyahay xukuumadduna intaa way ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa oon doonaya inaan la hadlo dadka social media. Dadku waa kala duwan yihiin, siyaabo badan bay dad uga falceliyeen. Aniga hadalkaygu ama socodkaygu ma daara shakhsi keligii. Nin waddankiis ka maqan baan ahaa, waddankaygii baan imid oon usoo noqday oon rabaa inaan bal muddaan ka maqnaa inaan soo aado. Xaq baan u lahay inaana baxo soona noqdo. Wixii caqabada ay haysatee privatana haddii inaan xaliyey cidda ila xallin karto in layla xalliyo unbaa muhiima. Tii hore tagtay ama dhibkeedii iyo waxeedii aniga hay dhibaatayso, laakiin muhiimadaydu maaha inaan dad taageersan oo taas inaan ayaga durhaya. Hadday taageersan iyaga u taallaa, laakiin aniga wixii dhibay ee sheegay shalay waad ogeydeen qofku markuu dhib gaaro kor looma hadli karin oo maydan ayaga naftigooda way ogaayeen. Haddii waanu shalay waan qarsanay oo laakiin waan ku maraynay tallaabadaasi un baan u maraynay, laakiin eega heer waxaa la gaaray la hadlo la yidhaahdo war dhibaatada meesha weli ii taalla. Marka xorriyatul qowlkii imaaday in afka la isqabta ma aha.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.